Maanta farxad bay noo tahay inay dufcaddii shanaad ay ka muxuu qalanbedelanayso xarunta halabuurka ee Somaliland Innovation Zone, oo runtii ay hirgelisay Wasaaradda Isgaadhsiinta. Uga mahad celinayna gacansiinta Taiwan ICDF. Halkan maanta madashan aan iskugu nimidnay waa madad farxadeed, waa madal aan isleeyahay in ku dhow 300 oo xarunta hal abuurka Somaliland ka bartay fikrado maanta ku shaqo tegi kara ayaa runtii noo ah farxad weyn iyo runtii hambalyo gaara. Ujeeddada ugu weyn ee xarunta ayaa tahay inay dhalinyarada jihayso. Had iyo jeer maanta tiknolojiyadda adduunka loo guuray waxay jihaynaysaa dhalinyarada mustaqbalka iyo suuqa caalamiga ah labadaba. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan arkayo dhalinyaro badan oo runtii buuxiyey maanta gapka ka jira Somaliland ee xagga tiknolojiyadda intii aan xaruntan ku sugnaa. Taas baa maanta runtii farxad noo ah madasha intan leeg aan usoo abaabulnay. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa meelaha laga dhaqaaqo ee qaran ka dhaqaaqayo waxa weeyaan tacabgelinta dhallinyarada. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay oon ugu celcelinayaa inaan arkayo dhallinyaro badan oo muddo xarunta igula sugnayd oo runtii maanta naajixay oo gaadhay xirfad ay runtii ku shaqaysan karaan. Xaruntu way laba jirsantay. Hambalya baan mar labaad leeyahay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda oo runtii Wasiir Cabdiweli uu nagu horkacayo. Xaruntan maanta halkan waxay noogu qalanjibinaya ku dhowaad 300 oo runtii bartay xirfado looga baahan yahay maanta suuqa Somaliland, oon isleenahay way buuxin karayaan intaynu soo hayargaraysan lahayn shaqaale adduunka intiisa kale ee ka yimaada. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay barteen inay programmingkii bartaan, oo maanta suuqa ugu badan waxaa ka jira apps. Waxaan leeyahay dhammaan dadka had iyo jeer isticmaalo tiknolojiyadda, xarunta halabuurka Somaliland waxay idiin haysaa programmers aada u xirfad badan ood ugu iman doontaan insha Allah. Waxaa ka mid a arday bartay technician oo sida repairing loogu sameeyo tiknolojiyadda bartay, iyagana maanta farxad noo ah inay suuqii geli karaan oy dadkoodii iyo naftoodii labadiiba wax u tari karaan. Waxaan isleeyahay dhalinyarada ee baratay waxaa qayb ka ah qolooyin iyaguna designerka iyo qurxinta bartay. Waxaa ka mid a qolo ITO-ga bartay oo maanta wax badan aan isleenahay iyaguna way soo kordhin karaan, inkastoo aan tababar bil iyo laba ay qaateen aanaynu halkaa ku gaadhsiin karin, laakiin waxaan ku rajo weynahay inaynu sanadada soo socda aan meelo ka badan runtii gaadhi doono. Waxaa ka mid a dhallinyaradaasi arday iyagu la yimida fikrado oo fikradahoogaasi maanta shaqeeyeen, si successna suuqa Somaliland ugu jiraan. Hambalya baan leeyahay, halkan way nala fadhiyaan. Waxaa jira markaa dhallinyarada meel lagu carbiyo oo u gaara oo workspace aan ugu samaynay inay ku shaqayn karaan, fikradahooga ku hirgelin karaan, martida ugu iman karto. Runtii waxaan xarunta ka muxuu ahaayey hana qaaday start up yaryar oo tiknolojiyadda ah oon isleeyahay mustaqbalka wax weyn bay qaranka guud ahaan ka bedelayaan. Farxad bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Xarunta tababaradan ay bixinaysay waxay isugu jiraan kuwa aanu siinaynay hay'adihii dowladda, wasaaradihiyo si successful sanadkii hore noogu soo dhammaaday, ardayda jaamacadaha, dadka naafada ah ee bulshada qaybaheeda kala duwan, hablahoon iyagana si gaara aan iyagana ugu tababarnay. Hablo programmers baa maanta halkan inoo fadhiya, hablo suxufiyiina inoo fadhiya. Dhammaantood waxaanu ka istaagnay qaybahaan isleenahay tiknolojiyadu way u baahan tahay in laga horumariyo. Laakiin waxaan leeyahay runtii xarunta hal abuurku intii ay jirtay wax fiican bay implement garaysay. Mustaqbalka soo socdana waxaanu leenahay meel ka fiican baanu gaadhsiin doonaa oo muxuu ahaye digital village ah baan gaadhsiin doonaa, in Somaliland yeelato caasimad runtii ee digital ay yeelato insha Allah biidni illaah ayaanu rajaynaynaa. Dhammaantiinba mar labaad iyo mar saddexaad waxaan caawa si gaara u hambalyaynayaa dhallinyaradaasi. Runtii waxaan isleeyahay gapkay xaruntu buuxisay waa gap ka dhinnaa suuqa iyo jaamacadaha u dhexeeyey, oo xaqiiqatan waxaynu arkaynaa ardaydii inoo soo graduate gareeya, laakiin garan la halkeed kaga hagaagtaan waqtiga. Xataa waxaan waxa loo dhigaajina ardaydu markay noo yimaadaan, coaching and mentoringkaan u samayna waxaa ka mid ah: halkeybaad, maxaad soo baratay, maxaa suuqa kaaga bannaan, halkeybaad Somaliland ka gufayn karaysaa? Runtii may jirin, waa wax lagu dhiirado. Qaranka Somaliland may jirin meel dhallinyarada laga hagaya. Marka farxad weyn bay noo tahay haddaynu u malaynayno uun in bilo tababar la qaatay, ujeeddada ka weynay xambaarsan tahay ee runtii aanu u soconno ayaa runtii barbilowa. Waxaana rajaynayaa Inay wasaaradda tiknolojiyadu halkaa kasii wadi doonto sanado badan oo dambena aynu eegi doono halkanoo maanta kumayaan inoo fadhiyaan. Maanta boqolaal haddaynu leenahay, waxaan isleeyahay kumayaal baan ka dhigi doonaa insha Alla biidnillaah. Somalilandna waxaan u rajaynayaa guul. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Noah, let's go.
The all new Kona. Live unlimited. It's the dawn of a new Hyundai.
Hear ye valiant heroes. AppsFlyer has started measuring performance campaigns on PC and console games.
What? Like they do with these poor girls on mobile? That wasn't part of my contract.
Will we surrender to their sophisticated cross-platform gaming measurement strategies? Will we allow them to maximize user LTV?
AppsFlyer for Games. Unlock performance marketing on mobile, PC, and console games, and drive even more impact on your business's bottom line.
Barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasibadda tan, ugu horeeya wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guddoomiyaha hay-adda NADFOR, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaarada hay-adda tacliinta sare ama guddida tacliinta sare, ambasadorka Taiwan Somaliland u fadhiya Master Alan, mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee nagala joogta ICF uu hogaaminaya Master Maras, dhammaanba mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashay, ardayda, macallimiinta iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn waxaan aada u hambalyeynayaa marka koowaad ardayda caawa ku qalin jebisay koorasyada kala duwan ee ay bixiso xarunta innovationku ama xarunta halabuurka Somaliland, Somaliland Innovation Zone. Runtii xaruntaas oo muddadii ay jirtay ama dufcaddani ay tahay dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa xarunta muddadii ay jirtay, muddadaasoo imika gaadhaysa muddo 2 sano ah ku dhow dhow. Runtii muddada ardayda ka qalin jebisay ama ardayda wax ka baratay waxay gaadhayaan ilaa kun iyo dhowr boqol arday. Runtii waa xarun u aasaasan inay gacan qabato dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa, iyadoo aada u gaar indhaha u eegeysa ama aada u tixgelinaysa qaybaha kala duwan ee dowladda. Runtii waxaa halkan maanta ku qalin jebin doonaa 285 arday oo ka kala socda hay-adaha kala duwan, oo ay ugu horeyso Komishinka Xuquuqul Insaanku, ugu horeeyo hay-adda ka hortagga masiibooyinka, Komishinka Tacliinta Sare, Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka, Xisaabiyaha Guud ee Qaranka, Komishinka Maamul Wanaagga iyo arday ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee muxuu ahaayey dalka. Waxaa kaloo iyaguna jira hablo ka socda suxufiyiin oo iyaga laftigoodu digital la baray qeybta kala duwan ee tiknolojiyadda. Waxaa ku jira qaybo kala duwan oo bulshada ah oo iyaguna ah aasaasiyaadka IT-ga la baray. Waxaa qayb ka ah iyaguna ardayda qaybo kala duwan oo tartamayaala oo halabuur leh, oo iyagana lagu soo bandhigay xarunta laga siiyey inay ku soo bandhigaan ama ay qayb ka noqdaan, halabuur la yimaadaan, halabuurkaana wasaaraddu u maalgeliso ama xafiis ha noqdo iyo waxyaabaha asaasiga ee kaleba laga taageero. Runtii guud ahaan ardayda caawa halka ka qalin jebinayso oo noqonaysa 285 arday, waynu halkan uga xafladeynayno. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ugu horreyn hambalyo, dhammaantiinba hambalyaan idin leenahay. Xaruntu waxay u taagan tahay runtii in badan inay qayb ka noqoto ama kobciso IT-ga qaranka ama tiknolojiyadda qaranka.
Muddadii ay jirtay ee 2da sano ahaydna wax weyn ay ka qabatay horumarka tiknolojiyadda kala duwan.
We are about to pack up the Skoda.
Weyn ay ka qabatay horumarka tiknolojiyadda kala duwan. Ardaydii muddooyinka kala duwan ka qalin jebiyey runtii waxay gaadheen guulo fara badan, barhka qaybo badan oo ka mid ah iyagoo ka midho dhaliyey waxyaabihii ay halkan ka barteen oo runtii qaybo kala duwan ay ganacsi ku abuureen, maantana ay ku gaadheen horumar kala duwan. Waan bushaaraynaynaa kuwaana, waan mahadnaqaynaa kuwa maantana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah inay waddadaa mari doonaan. Shaqaalaha kala duwan ee dowladda oo markii hore aanu qaybaha kala duwan ee wasaaradaha ka soo bilownay, markii dambena hay'adaha u gudubnay madaxa bannaan, oo sanadkanna kolley gabagabadiisii imika tahay, qayb weyn bay ka qaadatay laamaha kala duwan ee dowladda IT lagu tababaray ama tababaradii ay ka qaateen xaruntan, faa'iidooyin fara badan oo uga soo kordhay iyo halabuur badan oo ay ku soo kordhiyeen xafiisyadoodii. Taana waan uga mahadnaqaynaa runtii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiinba. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadana waxaan leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Safiirka Taiwan ee Somaliland u fadhiya, guddoomiyaha NEDFOR, maxadka ama xarunta Somaliland Innovation Zone, madaxda kale ee halkan joogta, mudanayaal iyo marweynba, kasoo qaybgalayaasha, khaasatan dhallinyarada qalinjibinaysa, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka. Mar labaad waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa khudbaduhu caawa waa isku mid uun, waa hambalyo. Marka koowaad in loo hambaliyo dhallinyarada qalinjibisay ee tababarada kala duwan ka qaadatay xarunta. Waxaa kalenu dhiirigelinaynaa runtii, maadaama tababarada noocan ay nagu cusub yihiin, isla markaana Somaliland Innovation Zone oo kale ay tahay xarumaha naadirka ku ah Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika, inaynu ku baraarugsanaano waxqabadkeeda, isla markaana runtii aynu dhammaanteen haddaynu dowladda nahay qeybaha kala duwan qeyb libax ka qaadano. Waxaan mahadnaq kooban usoo jeedinayaa dowladda Taiwan oo runtii suurto gelisay ka qayb qaadashada dhinaca maxay tahay maaliyadda. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa wasaaradda iyo xarunta isku duuban oo runtii muujiyay dadaal aad iyo aad u badan. Ka wasaarad ahaan waxaan ku faraxsannahay marka laga imaado qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhallinyarada halkan joogta in maxay tahay qaybihii saxaafaddu ay qayb ka yihiin tababaradan. Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waana dhiirigelinaynaa hadduu alla yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa gamca wadajirka wax ku gooyanay inaynu dhammaanteen tababarada noocana ka wada shaqayno. Kolle wasiirkaygiina wuu fadhiyaayo, uu isaga sii tacliiqin doona. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradana hambaliyo, hambaliyo, Somalilandna ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha guud ee wasaaradda warfaafinta, wasaaradda teknolojiyadda, agaasimaha tacliinta sare, safiirka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland, Master Alam, iyo dhammaan staffka safaaradda Taiwan ee Somaliland, ka soo qaybgalayaasha iyo ardayda wax ka baratay maxadkan innovation ee wasaaradda isgaadhsiinta. Marka hore waxaan runtii jecelahay inaan idhahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka farxad weyn bay runtii noo tahay inaannu maanta goobjoog ka noqonno farxadda ay ku dhammaystirteen 285 arday oo ka kala socda hay'adaha dawliga iyo jaamacadaha iyo saxaafadda oo bartay cilmigan tiknolojiyadda. Farxad weyn bay runtii noo tahay. Wasaarad ahaanna runtii anugu dee wasaaraddan ka tirsanaan jiray in badan, 3 sannadood iyo badh ama 3 sannadood iyo 6 bilood baan u malaynaya ayaan agaasimo guud ka ahaa wasaaraddan teknolojiyada iyo Iyo isgaadhsiinta khibrad badan baa runtii uleeyahay oo de waa la soo shaqeeyey, shaqaalahana inta badan waa is wada garanaynaa. Markaa runtii dadaalkaa ay samaynayaan wasiirka, agaasimaha guud, madaxa Suleekha iyo gruubkii runtii tababarka soo bixiyey, dhammaantood aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Hawl fiican bay runtii qabteen. Maanta Geeska Africa waxaad mooddaa inaynu dalalka ugu horeeya dhinaca tiknolojiyada aynu ka mid nahay, ay Somaliland ay ka mid tahay. Warbaahinta awalba dadkii warbaahinta bilaabay baan ka mid ahaa Somaliland ilaa 91-kii. Aad baynu uga horeynaa dalal fara badan, laakiin mararka qaar baad mooddaa de inaynu ku talax tagnayoo aynu xadka aynu dhaafinayno oo qofkii wax jira iyo waxaan jirinba runtii uu sheegayo. Marka waxaa muhima runtii in aynu la jaan qaadno tiknolojiyada casrigii. Maanta dunida iyadaa hagta, dhallinyarana hagta, oo dadkii waaweynaa intooda badani meeshay ka baxayaan, dadkii inta badan soo shaqayn jiray. Dhallinyaradaasi maanta dunida kambaniyada u waaweyn, Facebook, Google, Twitter, dhammaan kolka aad tiriso meelaha ama degelada ugu waaweyn ee la isticmaalo dadka hagaya waa dhalinyar. Waxaynu u baahan nahay dadkii nooca ah inaynu soo saarno oo aynu dhinaca wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan, aqoonta waa dhinac waa ka shaqo. Halabuurka u weyn ee maanta dunida la sameeya waa technolojiyada. Dhaqaalaa lagu helaa, horumar baa lagu sameeyaa. Sharaa'igan dunida ee horumaray dhammaantood waxay ka horumareen dhinaca technolojiyada ay ka horumareen. Marka aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa wasaaradda iyo Taiwan, dowladda Taiwan oo mar walba inaga caawisa, intanoo keliya aan inaga caawina, waxyaabo fara badan oo kala duwan qarankan. Runtii Ambassador Alan iyo gruubka safaaradda ka shaqeeyaba runtii aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo, dadaal fara badan oo dhinacyo fara badan runtii ay naga caawiyaan. Marka waxaan leenahay hambalyo, intaana kuma eka eh, sii wada oo sidaa uu agaasimaha guud ee tacliinta sare sheegay, dee qarankeennu wuxuu u baahan yahay xoog cusub. Annagu wakhtigiinnii kolka aanu leekayn qori baanu sidanay oo halgan iyo dagaal iyo dowlad awood badan baanu runtii la dagaalamayn. Maanta idinku tii kuma jirtaan, laakiin tiknolojiyadda dalkiinna inaad ku difaacdaan oo qarankiinna wax ugu qabataan oo cadowga dibad iyo gudaba dhibaataynaya inaad ka difaacdaan, waayo nabadi jiri mayso, waxba baran maysaan, cibaado gudan maysaan haddii aynaan nabadgelyadeenna ilaashanin, haddii aynaan qarannimadeenna. Waa ta aynu ku horumarnay, waa ta aynu maanta dheernahay dal kasta oo maanta Geeska Afrika aba. Dhibaatooyinkaa yaryara jirana Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inay naga dhammaan doonaan, idinkuna aad noqon doontaan horseedkii qaranka oo mustaqbalkii dalkan ayaa tihi. Dadkii idinka weynaa waa wax talax gabay iyo wax sii socda, dalkan idinkaa hoggaamin doona. Inaad ilaashataan dadka u hadhayaana waa idinka. Qof desperate oo qol yar ku jiro oo dibad jooga inuu dalkaagii oo nabadgelyo ah si dhib yar ku burburiya, dee waa ayaan daro uu ka kacay iyo qabyaalad iyo waxaan soconaynin oo aanu tacab u gelin oo aanu faamiligiisiina waxba ka tarin, cid kalena aanu waxba u qabanin, runtii inuu ku dumiya dee waa ayaan daro. Taasna waxaynu u baahan nahay dhammaanteen inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu ka shaqayno nabadgelyada iyo horumarka dalkeenna. Maalinbana qof unbaa tamarinaya. Somaliland intay jirtay ilaa 91-kii dee intaasoo madaxweyne iyo intaasoo xukuumadood baa isbedelay, berrina way isbedeli doonaan haddii Ilaahay uu qadaro, mid cusub baa iman doonta. Maalinbana qof unbaa tamarinaya. Waxay u baahan tahay in aynu mid walba ku ilaalino wakhtigiisa iyo haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay horumarkeenna. Maanta meel wanaagsan baynu maraynaa, dhibana way jiraan. Taasna waxaynu kaga bixi karnaa runtii isku duubni qarankeenna oo dhan oo aynu u dadaalno. Wadajir baynu kusoo dhisnay iyadoo siirooya oo guryaheennu jiingad laayihiin oo wax allaaliyo wax dhisani aanu jirin oo dadka iyo dadkuba uu burbursan yahay baynu soo galnay. Maantana alxamdulilah quruxdaa ayaynu maraynaa, inaynu halkaa ka sii wadno, ciddii beddelaysaana ay u timaaddo iyadoo oo dhisan Oo ka qurux badan oo uu ka sii qurxiyo un baynu runtii u baahannahay. Marka dadaalkaasaa u baahan inaynu dhammaanteed runtii aynu ka wada shaqayno. Aad iyo aad baan runtii dhammaantiinba idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore salaamayaa wasiirada, agaasimayaasha guud iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka iyo sidoo kale dhammaan ardayda. Waxaan barannay, haddii aan soo qaado mobile journalism iyo sidoo kale Photoshop, taasoo ah mobile journalismka afka inuu ka fudud yahay, laakiin markii aanu baranaynay uu aad iyo aad u wanaagsanaa. Waxaananu filayna u ahaa awal kombyuutarada umaanu ku shaqayn jirnay, balse mobilkii ayaad ku samaynaysaa videogii, ku edit garaynaysaa, codkii ku dul samaynaysaa, ku dul codaynaysaa, sidoo kalena qoraalkaad raacinaysaa. Dhammaan waxaad ku dhex dhammaysan kartaa mobilkaagii howlahaasoo dhan. Awal halkii aad kamarada iyo weliba kombyuutarka laga shaqaynayay, wixiiba waxaanu kaga maaranay mobilka inaanu ku barano kuna samayno. Meel kastoo joogto inaad ku samayn karto. Waxaan ka rajaynayaa intaa iyo inka badan ee ardaydaa kalena ay barteen intaanu baranay, maadaama shaqadayadii ahayd intaa gaarkaanu u qaadanay. Haddaba codsigaygu waxau yahay intaa inaanay ku koobnaan, oo waxaa jirta hablahoo keliya maahina, dhinacii namada ee warbaahintana lagu soo daro. Hablahana 14 hablood baanu kaga jirnay, 14kii habloodna waanu weli wada joognaa, way wada fadhiyaan, waanay dhammaysteen waxbarashadaasi. Intaa iyo ka badanna waan idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida quruxda badan leh ee aad noogu fadhiseen waxbarashadaasi inta badan hablaha ka dhinay.
Dhammaan marti sharafta halkan fadhida oo aan ku salaamayo mid kastaba martabadda iyo magaca iyo masabka uu ku fadhiyo, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba. Waxaan idinku hambalyeynayaa aqoonta casriga ah ee maanta dafcaddii shanaad ay halkan kaga qalin jabinayso. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inay noqoto mid aqligiinna iyo aqoontiinna iyo dalkaba wax ka beddeshaa inuu Ilaahay idinka dhigo. Waxaa kaloo halkan aada uga mahad celinayaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda oo barnaamijkan hal abuurka, madasha hal abuurka u samaysay una diyaarisay in aqoon-yahanka dalka iyo shaqaalaha dowladduba ay ka faa'iidaystaan oo maanta ay la jaan qaadaan caalamka horumaray ee tiknolojiyadda maanta ugu wada adeegayo caalamka. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dowladda Taiwan ee halkan inala joogta oo iyaduna inoo suurto gelisay inay inoo keento macallimiin iyo aqoon-yahano ku tababara dhalinyarta halkan fadhida maanta, aqoontaa iyagu ina dheer yihiin ee ay wakhtigoodii kusoo qaateenna, iyagana halkan waan uga mahad celinayaa. Midun baan idinku dardaarayaa, dhalinyaro. Waa marka koowaad, horta maanta waxaynu halkaa kusoo gaadhnay waa nabadgelyo, waxaynu aqoontaa ku baranay waa nabadgelyo. Aniga caawa waxaa ii farxad ah in dhallinyarada halkaa fadhidaay qaybtooda ugu badani ay tahay qayb ka socota tacliinta sare ee dalka, ama jaamacadaha ka yimaadaan oo productionkii jaamacadu ay soo saareen ha noqdaan, ama shaqaalo naga mida oo tiro dhowr iyo tobanihiba halkan ay caawa fadhiyaanba ha ku jiraane. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, waa mahad Ilaahay maanta haddii la jiheeyey dhallinyartii aqoontii ay jaamacadaha ka soo barteen loogu daray inay xirfad practicala ku qaataan. Iyadana waxa weeyaan mahaddeeda gaarkaa Ilaahay baale. Waxaanu ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Tiknolojiyadda iyo Isgaadhsiinta. Waxa weeyaan u dardaarankaygii waa nabadda ha la ilaaliyo, cilmigaasina waa in uu difaacaa nabadgelyada dalkeenna oo uu ka difaacaa inanka drop outka ah ee dibadaha joogay carruurtii geystee maanta jecel inaad wax dumisaan.
Ha noqoto mid u jawaabta aqoonta aad baranaysaan. Waxa wax laynoo soo mariyaay waa warbaahinta. Warbaahintiina iyadoo cilmiyeysan baad maanta idinku barateene, wax waddanka horumarkiisa ka tarjumaya ina tusa oo ta iyagu ay soo direen inay baahinayaan ha beddesho aqoontaasi. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Minister of Information and Communication Technology, Excellencies, colleagues from ICT Ministry, colleagues from Taiwan Technical Mission of ICDF, participants from ministries, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is delighted to take part in the graduation ceremony for the tech development programs. I would like to congratulate all the awardees. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Somaliland Innovation Zone project started in 2021. I still remember, I myself, together with Minister, unveiled the plaque. Somaliland Innovation Zone project is one of the first projects we started after the establishment of the Taiwan-Somaliland relations in 2020. Time flies, but we also witness the cooperation is bearing fruits and to benefit the Somaliland people and also deepen the Taiwan-Somaliland relations. In this year, 21 training courses were taught, with nearly 400 trainees passing the examination. I'm pleased that officials from the President's office, from the different ministries, officers in uniforms, males and females, have all been benefited from the SIZ program. In this regard, I would like to congratulate Minister with Minister's leadership and also the effort of the Ministry of ICT, so that we can accomplish more together. It is hoped that the ICT Ministry will recommend the talented ICT trainees in the future to Taiwan to take part in the ICT workshops that we offered to advance the knowledge. And I have a further offer that we expect more and more the ICT trainees can take the advantage of the Taiwan scholarship to go to Taiwan to study the postgraduate degrees in the coming year. In this year, now, there are 25 Somaliland Taiwan scholarship awardees in Taiwan. They are Somaliland's cultural ambassador to Taiwan, even to the world, since we have more than 10,000 foreign students studying in Taiwan. So they have the chance just to compete with the other foreign students. And in this regard, in next year, it is looking forward that more and more the promising graduates can try to apply for the Taiwan scholarship. Some of them did study the ICT, and one of them with a very, very good, okay, academic record right now also study in Taiwan, recommended by the Ministry of, okay, ICT. It is our vision that developing the country with information, connecting the world with communication, building the hope with Technology. Somaliland Innovation Zone, I believe, will continue to serve as the hub of ICT training for government officials and also for the people who are interested in shorten the digital gap. It is also believed that Taiwan and Somaliland's ICT cooperation will continue to bear fruits. Thank you. Mahadsanid. Okay, inshallah.
Isgaarsiinta, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha hay'adda aafooyinka, safiirka, ambassadorka waxa weeye dowladda Taiwan, shaqaalaha kale ee safaaradda ka tirsanaa halkan jooga, mas'uuliyiinta dhammaan halkan fadhiya iyo qalinjabiyaasha halkan fadhiya, mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadlay inoo suuro geliyey halkan innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, u dabaaldegayna da'yarta halkan wax ku baratay inaynu waxa weeye dhiiri gelinno, la xafladayno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aan u bogaadinayaa intii ka shaqaysay oo dhan, oo ay ugu wen yihiin wasaaradda tiknolojiyada iyo safaaradda Taiwan Somaliland. Mr. Alan, with your leadership, thank you very much for the support that you are giving to support Somaliland youth and develop the capacity of IT in our country. Thank you very much indeed. Waxaad ogtihiin waxa weeye inta technology iyo IT u nisbe sheegataa kulley halkan joogta, oo inta ugu yari waxa weeye waxa ay ka fahmeen intii ay halkaa joogeen ama tababarkaa qaadanayeen ay ugu yar tahay. Adduunyadu isbeddello badan bay samaysay oo maraaxil kala duwan bay soo martay. Marxaladda ay iminka maraysaa waa marxalad cahdigii ama waktigii warshadaha laga guurayo, tiknolojiyada iyo IT-ga loo guurayo. Adduunyaduna waxay ku tartamaysaa iminka hadba sida ay horumar uga samayso xagga IT-ga iyo tiknolojiyada. Suuqyada ugu waaweyn ee adduunyadu ay iminka ka tukaansato waa wax online ah oo internetkaasi laga dhex curiyey. Alibaba oo aada ogtihiin oo ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee laga tukaansadaa, suuq meel ku yaallo albaab furana maaha, haddana waa suuqyada ugu waaweyn ee laga tukaansado wey. Waxaad ogtihiin adduunyadu waxa ay ku wada xidhiidho ee maanta dee waan garanayaa anugu waxa weeye tio qofka Maraykan jooga ama Ingiriiska jooga haddii la rabo in lala hadlo ay tahay inaad ama Etoobiya tagto ama Jabuuti tagto. Shalay bay ahayd. Waa inaad hal telefoon callkaa keliya iyo safarkaa loo gelayay. Shalay bay ahayd. Maanta telefoonkii iyo wixiiba intay la iska daayey ayuu qof kastaaba mobilkiisa isagoo aan waxa weeye khadkii shirkaddaba isticmaalayn, through the internet lagu wada hadlayaa, soo ma? Waxaad og tihiin dhallinyar inta ay fadhiisatay fikirtay waxaa adduunka isku xidhayaba in iyagu sameeyeen, ama Facebook leh ama WhatsApp leh ama Snapchat leh, waxaasoo dhan. Waxaynu doonaynaa markaa badweynta noocaasiya inaynu ka faa'iidaysanno oo da'yarteennu ay caqliga iyo maskaxda inta ay tuujiyaan inay wax soo biiriyaan, iyaguna ka fikiraan. Waxaad og tihiin waddan walba ma isticmaalo social mediaha intaynu naqaano. China maanta waxa weeye wax gaara buu isticmaalaa, waxa weeye social mediahiisa gaarkaa buu, maxaan ku dhahday, leeyahay. Taiwan waxay leedahay waxa weeye innovations gaar ahoo, maxaan ku dhahday, platforms gaara. Bal inta la fikiro da'yar ay isu tagto technolojiyada waxa weeye iyo IT-ga wax fara badan ka fahansaniin ja platform lagu wada hadlo oo Somaliland magaceegu ku calaamadsan yahay ma soo saari karnaa?
Waynu samayn karnaa, soo maaha? Waxaad soo kordhisay bay noqonaysaa platforms suuqyaa baynu ka fikiri karaynaa. Waxaad ogtihiin waxa weeye mar kasta oo tiknolojiyada aynu ka faa'iidaysanno, waxaa loogu talagalay shaqaduna way fududaataa, effectivenesskeega iyo efficiencyguna kor buu u kacaa. Waxaan idinku boorinayaa ugu dambayn barnaamijkan intii ka faa'iidaysatay in ay hay-adihii iyo wasaaradihii ay ka yimaadeen ay uga faa'iideeyaan, ay dib ugu celiyaan aqoontaasi, isla markaana mar walba aynu ka fikirno inaynu wax cusub soo kordhinno oo aynu xagga wanaagsan tiknolojiyada ka isticmaalno. Aad iyo aad baan idiin bogadinayaa, hambalya baan idin leeyahay intaasi waxbarashada caawa loo soo xidhayo, khaasatan inta wasaaradda idii ka socotana si gaara baan u hambalyaynayaa, ama miidiyaha guud ahaanba. Hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Aad baan umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka, agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Warfaafinta iyo Tacliinta Sare, guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka, martisharafta kale ee ugu horeeyaan madaxda ka socota xafiiska Taiwan oo hogaaminaya Ambassador Allen iyo tiim kale, Mars iyo inta kaleba, ardayda aynu caawa halkan ugu sameynayno xafladdan aynu ku soo xidhayno waxbarashada ee barteen, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa hambalyaan leeyahay ardayda kala duwan ee ka socday hay-adaha dowladda, hadday noqoto wasaarado iyo hadday noqoto hay-ado madax bannaan, ardayda jaamacadaha, hal abuurka tiknolojiyadda. Dhammaantiin waxaad leeyahay hambalyo. Waxa aad dhammaysateen koorsyo kooban oo la xidhiidha technology-ga, taasoo aan filaya inay wax badan idiin tari doonto. Halkaa ka sii wada. Intani waxay ahayd uun hordhac waxaa fursadayaalo technology-ga la xidhiidha. Muddo kooban baa laydiin tusay meelaha qaar, laakiin waxa lagu kala tegaya hadhow toole qof waliba intuu dadaalo. Marka hambalyaa idin leeyahay, janisna way ahayd. Xarunta hal abuurka ama Somaliland Innovation Zone iminka waxaa jirtay muddo 2 sano ah, dufcadii shanaad. Tirada wax ka baratayna 2,000 oo qof bay ku dhowdahay. Ujeeddada xarunta loo sameynay waxay ahayd in kor loo qaado ama waxa weeye la dardargeliyo ka faa'iidaysiga technology-ga. Technology-ga cidima leh, qofka bartay iyo qofka aan baranin waa isugu mid, dhakhtarka iyo injineerku waa isku mid, garyaqaanka iyo maaragtay sheekha diinta bartay iyo qofka suugaanyahankaa, qofka magaalada jooga iyo ka miyiga jooga, qofka weyn iyo qofka yar, rag iyo dumar, technology-gu intaba way furan tahay. Marka ujeeddada xarunta waxay ahayd inaynu kor u qaadno ka faa'iidaysiga technology-ga. Waxaa sidoo kale ujeeddada ahayd inaan la jaan qaadno isbeddelka iyo horumar ku socda technology-ga. 2 sano ka hor wixii adduunka soo baray maanta waa noqonaya wax laga tegey. Markaa taasna waa ujeeddo labaad ba ahayd. Ujeeddada saddexaadna waxay ahayd in xaruntu ay qayb ka noqoto shaqo abuur iyo shaqo helidba. Farsamooyin makaanikaad barteen qaar badanoo ka midi qofku waxay u fududaynaysaa inuu si fudud isagu uu yeesho shaqo ama uu shaqo u helaba, labadaba weeyi. Markaa waxaad barteen Ilahay idinku anfaco. Ujeeddadu maaha markaa dee maanta saa u dhamayto, caawa markaan xafladdan dhamayno beri subaxaba shaqaad helaysaa. Waxay se kordhinaysaa tartanka lagu jiro ee shaqada lagu helayo.
Ayaa waxay ku fududaynaysaa inaad xagga hore ka gasho. Marka aad baa idinku tarsastay. Xaruntuna way sii wadi doontaa iyadoo la kaashanaysaa xafiiska Taiwan ee Somaliland ka furan oo waxay wax badan nala qabtay.
You get up.
Waxa weeye koorasyada la qaata waa koorasya la xidhiidha xirfad ama xirfadda technology-ga. Haddaanad u baran, haddaanad waqti gelin oonad baranna, xirfaddaasi horuma marayso. Marka waxaan halkan uga baaqaynaa cid kasta oo rabta wixii awood ay leedahay, xaruntu waxay diyaar u tahay, gaar ahaan da-yarta iminka ku jirta jaamacadaha iyo kuwa dhameeyeyba, inay fursadaha ka faa'iidaystaan. Waana fursado u furan, sidaa ay sheegtay agaasimaha waaxdu, noocyada kala duwan ee bulshada ay ku jiraan dadka baahiyaha gaarka leh iyo dumarkoonu awood gaar aynu siinay oo leenahay waa fursad idin bannaan ee ka faa'iidaysta, xaruntana la soo xidhiidha. Xarunta iminka waxay ku leedahay laba magaalo, waa Hargeysa iyo Boorama. Sanadka waxaa noo qorshaysan inaanu Burcana geyno, sanadada dambena sanad walba gobol aan ku darno, muddo kadibna aan gaadhsiino meelo badan ka mida dalka, gacantana waan ku hayno. Walaalayaal, waxaad ogtihiin mustaqbalka technology-gu wuxuu ku socdaa xawaare aada u dheer. Sanadkan aynu ku jirno iyo sanadkii horeba waxaa aada nolosha usoo galay artificial intelligence ama AI-ga waxaa la yidhaha, weliba nooca la yidhaha generative AI-ga. Beryo dhow ama muddo aan dheerayn waxaa la qiyaasayaa in shaqooyin badan ay suuqa ka bixi doonaan. Waxaa ka mid a garyaqaanada, waxaa ka mid a dadka la taliyayaasha ah, waxaa ka mid a kole hablihiina waa joogaan, wasiir Siciido, waxaa ka mid a journalistka, waxaa ka mid a dadka wax qora ee dadka ka caawiya researchada. Waxaa u baahan tahay un systemka in la baro oo muddo kooban lagu baro. Weliba sida la qiyaasayo, haddii ay aan maaragtay wax isbedelin, in ay mashiinadaasi ka awood bataan qofka bani aadamka ah. Haddaba qofku hadduu ka hadho oo uu la socon waayo isbeddelkaa, isaga laftigiisaa laga tegaya. Waxaa soo socota oo meelo badan adduunkaad ku aragteen in xataa weytarada hodheeladu ay isu beddeleen roobodyo u shaqeeya macaamiisha. Taasi marka waxay keenaysaa in qof walbo innagii naga midi uu la jaan qaado isbeddelka technology-ga. Haddaanad xirfad baran, haddaanad la jaan qaadin, waxaad kaga hadhaysaa nolosha meel dambe. Meel dhow baa laga yaabaa robot haya shaqadaada inaad ugu tagta meesha. Xaruntuna waxay diyaar u tahay in hadday noqoto xirfad iyo sidoo kale cilmi baadhisba inay qayb ka noqoto isbeddelka ku socda technology-ga. Tusaalumaan soo qaatay, waase wax maanta jira oo waddamada waaweyni ay ku tartamayaan, waddamada soo korayaana ay ku dadaalayaan inay qayb ka noqdaan oo ayna ka hadhin. Somaliland innaguna taasaan diyaaru nahay. Ugu dambeyntii waxaan halkan uga mahadnaqayaa shaqaalihii qeyb ka noqday hawshaa idiin soo dhammaatay, uga horeyso maamulka xarunta hal abuurka Somaliland iyo shaqaalaheeda oo ay agaasimo Suleekha hormuud u tahay, iyo shaqaalaha kale wasaaradda waxa weeye ka tirsan. Guddoomiye Faysal dee malaha agaasimihii ugu muddada dheeraa buu ahaa intay wasaaraddu jirto, wax badan buu ogaa. Intan iminkaan wadnayna qeyb buu ka yahay. Waxaanse leeyahay hawshaad u taalla wasaaradda iyo waxaan qabannay weli wax badan baa hadhay, halkaanaan ka sii wadaynaa. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dhalinyarta halkan joogtee reer Somaliland ee caawa xafladdan fadhida iyo dhalinyarta kale ee meel walba joogta, wakhtiga badan aynu gelinayno technology-ga, gaar ahaan baraha bulshada, aynu u bedelno wakti aan ku kordhisanno, aynu ku hanano xirfad ay u baahan tahay Technology ha noqon adeegsado keliya waxay dad kale ay sameeyeen. Qayb ka noqo kuwa wax sameynaya inaad noqoto, hadday noqoto waxaa la soo qorayo, hadday noqotoba waxa weeyi horumarka. Shirkadaha weyni wuu furan yahay maanta qof kastoo xirfad leh. Google hadday noqoto, Meta, Facebook le hadday noqoto, kambaniyada kale iminka Egas inta lamidi, qof kastoo xirfad leh toos bay u qaadanaya. Marka qayb ka noqo isbeddelkaa socda. Wakti badan baynu gelinaa, waktigaa in ka mida aynu maaragtay gelino, waxa weeyaan aynu gelino sida aynu u horumarin lahayn. Marka baaqaas baan u darayaa dhalinyarta. Ugu dambeyntii waxaan halkan uga mahadnaqayaa xafiiska Taiwan ee dalka furan. Waan leeyahay, Mr. Allen, I would like to extend my deepest appreciation and sincere gratitude to the esteemed representative office for Taiwan government in Somaliland, led by yourself, His Excellency Ambassador Allen, and your team. I want to thank you your unwavering commitment to the digital transformation in Somaliland, and I hope that we will extend our collaboration, I mean the collaboration between the ministry and representative Taiwan office Somaliland. Thank you to the government of Taiwan and to the people of Taiwan. Hope your contribution will be part of digital transformation Somaliland. Thank you so, so much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.